Kaloo waxaan rabaa inay ku daro, intay khawaarij iyo shabaab ee waddankan imaanin 2006-da wixii ka horreeyey iyo xilligii dowladdii dhexe ee jirtay, waddanka wuu qabownaa, waddan degan uu ahaa. Waxaa qaboojin jira, ogaada, salliga nebiga iyo xuska nebiga uu ahaa. Maalintay diideen dhibaataa nagu bilaabatay. Marka aan iska dulqaadno. Wasiirka fariinta waa gudbiyey, wasiirka amniga qaranka waaye, ciidamada Soomaaliya uu xukumaa. Aan u diyaargarowno in shabaab iyo khawaarij aan iska saarno. Wasiirka cadaaladda wuu sheegay, wasiir walba doorkiisa maanta wuu qaatay. Wasiirka cadaaladda wuxuu ka hadlay waddankeenna waa waddan Soomaaliya oo madax bannaan, fargelin uma baahni. Dowladda Etoobiya feeri hadda haddaan taaka ka mid ah dhulkeeda aan dhahno waa qabsanaynaa, dowladda Etoobiya ma ogolaanaya? Shacabka Etoobiya ma ogolaanayaan? Annaga shacabkeena iyo dowladdeenna inay oggolaadaan ma ahan in Etoobiya waddankeena ay fargelin ku hayso. Madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shir kasta oo caalam ka dhacayo iyo gudaha ka dhacayo wuxuu u taagan yahay qadiyadda inuu difaaco. Waa waxaan ku dooranay. Marka maanta in dowladda Etoobiya ay shacabkeennii deganaa gobollada Gedo iyo Baay iyo Bakool ay inay noo soo dhex maraan, maadaama ay ciidamadooda meesha joogaan, ay dhahaan waa joogaynaa, dalkiina haysanaynaa, baddiina qaadanaynaa, taas wax suurtagala maaha, mana yeelano. Shacabkay ku kala qaybiyeen. Annaga baarlamaanka mana qaybin karaa, maxaa yeelay baarlamaanka qaraaruu soo saaray, qaraarkaas oo ah inaan baddeenna difaacanaan soo saarnay, labada aqal oo baarlamaankana ansixiyey kalfadhigii hore, waa la socotiin. Marka baarlamaanna ma qaybin karaan, xildhibaanada labada aqalna ma qaybin karaan, laakiin shacabka ay qaybinta ay nagu hayaan inaan ka difaacanno waay. Soomaaliya maanta waxaa idin leenahay waddanka aan difaacanno. Dadka ugu horreeya difaacaya waxaa waaye waa ragga iyo habeenka Ahlusunna Waljamaaca ee maanta hoolkan fadhiya iyo kuwa bannaanka jooga. Diyaar muunahay inaan difaacano waddankeenna? Madaxweynahana garab aan ku siino, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud difaaca dalka uu taagan yahay. Haddaan nahay siyaasiyiinta federaalka iyo siyaasiyiinta dowladaha dowlad goboleedyada ee aan leenahay iyo maamulada dowlad goboleedyada, dowladaha hoose, dhammaanteen inaan difaacano waa waddanka. Waana difaacanaynaa. Siyaasiyiintana ma qaybin karaan. Soomaali siyaasaday isku haysaa. Gobollada hadda, doorashooyinkii gobollada hadda aa soo dhow dhow, taasaa xildhibaanada waxay isku haysteen doorashay ahayd, ma ahan difaaca waddanka. Xildhibaanada waa difaacayaan waddankooda, qaraaraan ka soo saarnay. Faragelintaas waxaan rabnaa inaad nagu taageertiin culummadiinna iyo dadka Ahlusunna Waljamaaca. Siyaasadda dhexdeennana annagaa sixi doono, shuruucaan u haysannaa, shuruuc kaloo doorashooyinna waa wadnaa, baarlamaanka wuu ka shaqeynaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Fartaag wuxuu yidhi dee qasiido badanaa iga buuxday, marka laakiin wasaaraddii ooqaafta dhinaca qasiidada noo qaabishan oo Shariif Saalaxa baasha noo aad maxabada iyo marxabada iyo qiiro badan uuna geliyey, asaga iyo dhallinyaradii inta ay ka qaaday dhammaan, maxaan ku idhaahdaa, maqaasidii soo tirisay. Marka Fartaag anaa kuu qaadi doona insha Allah. Dhammaantana hooriya. Axmed yaa xabiibi, yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, yaa rasuul Allah, xabiibi. Codku waa yidhi. Ogaada, baarlamaankiina dad culamo Ahlusunna Waljamaaca ka buuxay. Waxaan rabaa inaan ku daro dastuurka afarta cutubo ugu horreeyay markaan ansixinaynay oo laga hadlayay qaybta diinta, xildhibaano ka mid a baarlamaanka Ahlusunna Waljamaaca ah iyo rag badan oo kale baarlamaanka aan ku jirin oo Sheekh Badaadi aan ka xusaayo, mooshinay waxay noogu keenay haddaan guddoonkanahay labada aqal, mooshin soo jeedin ah in laga tegin madhabka Shaaficiyada laga tegin. Xildhibaano boqolaa soo saxiixday, Shariif Saalaxa wadeen, Sheekh Baqdaadi. Markaan mooshinka aragnay annaga guddoonkana waaba taageersanay, maxaa yeelay Ahlusunna Waljamaaca nahay, farxadee noo ahayd. Waxaan ku darnay inaan diinteena ay diin tahay muslima, aan nahay Ahlusunna Waljamaaca, madhabkeena uu yahay Shaafici. Horta mooshinaa lagu keena, la soco. Marka xildhibaanada ah waa Ahlusunna Waljamaaca dhammaantooda.
Coday idinka rabaan la socda. Marka codka inaa bixisiin diyaar muu tihiin? Codka waa yaryahay, codka diyaar muu tihiin? Doorashadan aadayna mid dadban maaha, laakiin waa mid toosa, la socda, waa mid qof iyo coda. Ciddii marka ku taminaysa doorasho dadbanaa la aada way dhusan tahay. Doorasho qof iyo codaan aadaynaa, codkiinaan rabnaa. Madaxweyne inaa codkiina ku dooratiin, ra-iisul wasaare codkiina ku dooratiin, xildhibaana ku dooratiin, guddoon baarlamaan ku dooratiin, dowladda dhan ay noqdo dowladda Ahlusunna Waljamaaca. Sanadka doorashada markii la gaarana, xuska nabiga marka tiyaatarka qaranka hadda lagu qabtay in Muqdisho o dhan ay gelgisho xuska nabiga. Aadaa umahadsantihiin. Kuleelaa jiro, warka waa soo koobaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo muasasada Macalin Nuur.